Maalmahan magaalada Buuhoodle waxaa ku sugnaa abwaanka weyn ee Soomaaliyeed Sooraan iyo koox kaloo ka socotay iyo koox kaloo fanaaniin oo la socday oo ka yimid magaalada Burco. Abwaanka ayaan kula kulmay Hotel Badar oo ku yaala magaalada Buuhoodle, waxaana aan weydiiyey inuu faahfaahin iga siiyo socdaalkiisa oo ka yimi Buuhoodle, isagoo sheegay in Buuhoodle muddo dheer ugu dambeysay, islamarkaana gobolka ku aaminsanaa wax kale, balse haatan deegaanka uu yahay deegaan nabad iyo horumar badan ay ka jirto. Waraxmatullahi barakatuh. Kusoo dhawo Buuhoodle, bal dareenkaa ka war marka hore.
Dareenkayga aad iyo aad buu wanaagsan yahay, waa mid farxadi ay ku dheehan tahay. Waxa weeye Buuhoodle markii waa marka hore, sida marka hore aan ka qabay iyo sida aan ku arkay waa si aad iyo aad u kala fog. Waxaan ku arkay dad qalbigoodu aanu naxli lahayn, qalbigooda aanay xumaani ku jirin. Dadku isyeelyeel ma samayn karo qofku, wax kastoo uu isyeelyeel ku samee haddana way ka muuqataa, laakiin dadku mid yar iyo mid weyn waa dad uurkooda iyo qalbigooduba xaadhan yihiin, waa dad mudan, waa dad nabadgelyadooda aad iyo aad ay u hagaagsan tahay, waa dad maanta la odhan karo nabadgelyada waddanka dunidaba maanta taalla waxa ugu qaalisanta Buuhoodle taalla. Laakiin dadka qaar waxay ka qabaan inay tahay meel si yar wax laysaga dilo meel, dadkaasuna waa dad aan aragba. Marka waxa weeye wax kastaana waxay ku fiican yihiin markaad aragto ayuunbay isbeddel ku dhacaa. Waxaan u malaynayaa meelahan Buuhoodle hay-adiisa waxa taagan nin qaawan oo dadka wax kale u sheego oo yidhahda meeshanaad kusii socotaa waa sidaa. Annagu waxaanu jebin doonaa oo ridi doonaa ninka qaawan ee dhex taagan Buuhoodle iyo ummadda. Waxaanu leenahay Buuhoodle aad iyo aad baa aanu uga helay sidii markii hore aanu annagu ka qabnay. Waxaanu noqon doonaa meel annaga laftigayaga xudun noo noqota oo aanu mar kasta ka duulno, waayo waa meel ay taallo nabadgelyo, waa meel qof kastaaba ku noolaan karo, qof kastaaba waa meel uu ku noolaan karo.
Waxay tahay Sooraan, adiga horta goormaa kugu horreysay Buuhoodle, kugu dambeysay?
Buuhoodle 86-kii baan mar imi, waqti badan baan joogin, maanta ay igu xigta.
Ilaa xalay dadku waxay leeyihiin odaygu Xamar buu ku socdaayo, baasabooro Buuhoodle u yimi yimaado, maxaad ka leedahay Xamar, maxaad ka leedahay?
Horta heedhe, marka hore Xamar buu u socdaa iyo sidaan ugu socdaa. Xamar haddaan u socday horta mushkilad weyn maaha. Haddaan Buuhoodle joogona dee Buuhoodle Xamar looma maro. Laakiin anigu halka kan waxaan u imi, gobolkan waa gobol taariikhiyana, waa gobol ay ka soo jeedaan abwaanintii Soomaaliyeed oo dhami. Hadduu yahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, hadduu yahay Salaan Carabi, halkanuu ka soo jeedaa, Samatar Baxnaan, Hadraawi, Cali Dhuux, dee lama tirin karo, tiro laguma keeni karo inta abwaan ee magaca leh ee ka soo jeeda gobolkan. Sidaa awgeed wuxuu mudan yahay mar kastaba inaanu nimaadno, wuu mudan yahay maadaama ay intaasba ka soo jeedaan oo maanta suugaanta nooga horreeyey ama taariikh kule dunida. Buuhoodle waa meel taariikhiyana, waa meel la odhan karo Soomaali ifka timaada waxa ugu horreysay Buuhoodle iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Soomaali ka horreysay lama aqoon. Maalinta Soomaali waxa ugu horreysay waa dadkii Afrika marka leeyahay diyaarad baa lagu weeraray, waxa lagu weeraray waa reer Buuhoodlay ahaayeen iyo daraawiishtii sayidka la socotay. Waa meel taariikhdan leh, dad kasta, qof kastana haddii maanta wixii uu lahaa la siiyo cidba ismay qabsateen. Taariikhda intan la eg ee maanta Soomaali la odhan karo iftiinkaba waxa keenay waa reer Buuhoodle iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Soomaali ka horreysay oo la yiqiinay ma jirta, mugdi baynu ku jirri. Sidaa awgeed waa meel aan mar kasta mudan, cid kastana waa meel xudun u noqon karta, waanay u tahay maanta, waa meel meel kasta xidhiidhin karta.
Bulshada dad badan baa waxay ka aaminsanayeen, adigu aad ku jirta xitaa sidaad adii sheegtay, in meesha la isku dilo oo la isku qasho. Asxaabtaadii Jawaan iyo Barreer Burco maxaad u sheegaysaa dadka Soomaaliyeed?
Jawaan iyo asxaabtayba maahe, Soomaaliba waxaan u sheegayaa hadafka waxa laga aaminsanaa meeshan, waxa dad si yar wax ku dilaa laga aaminsanaa. Waxa la aaminsanaa ninka reer Buuhoodle maadaa ku dhici kara inuu wax ku dilo baa laga aaminsanaa, meel fawdada baa laga aaminsanaa. Laakiin waxay tahay marka aad timaadaad garanaysaa waxa ay tahay. Waa meelaan cidna naxli u qabin, cidna xumaan u qabin, cidna uurkeeda waxba ugu jirin. Waa meel nabadgeliyo, waa meel qof kastaaba gidaa halka uu fadhiisto ku noolaan karo, cid sidaa u eegaysana aanay jirin. Waa lalahaa, ma maqashay carruur iyo reer guuraraac? Reer guuraraaca la yidhahdaa, carruurta ka soo caraar, reer guuraraacu ma jiro. Marka waxa weeye Buuhoodle iyo dadka waa loo kala warrami jiray, laakiin waxaan leeyahay qof kastooba ilaa aad aragto war bilaadan ha qaadanin, sida aanu ku aragnay Buuhoodle runtii.
Soomaaliyeed baa ka mid caanka ah.
Ma dhaaftan Somaliland oo Puntland iyo Soomaaliya inteeda kale iyo Jubbaland iyo inkastoo dowlad deegaanka aad tagtay, runtii aad lagaga mahad celinayo, maxaad mar Soomaali dhowda gaari weydeen oo fankiina iyo arrintiina aad u sheegi weydeen Soomaali isu soo noqoto? Bal maxaad taalkan?
Waqti kastaaba wax iska qoran oo xilli kastaaba wuu qoran yahay. Annagoo meel kastaa niyaddaanu ku haynaa inaanu tagno meelo ka mida dee oo sida kililka shanaad aanu dhowr jeer tagnay, meelaha ka badan baanu doonaynaa inaanu tagno haddii Ilaahay ka dhigo. Maantana ummaddu ilaa ay bislaato cid wax loo sheegi karaaba dadkii maanta sibuu yaryahay. Insha Allahu se waxay noqon doontaa dee wanaag baa ka dambayn doona. Wax kasta oo dhibaato oo yimaado wanaag baa ka dambayn doona. Waanu ku talagelaynaa laakiin inaanu tagno haddii insha Allah.
Fanaaniin baa tagtay dhowaan Muqdisho, haddaan su-aasha dib ugu celiyo, isla ka soo tagtay Somaliland oo wadaad ka samayseen. Adigu maxaa ku haddaad tagtaan oo
Waxba kuma jabno, wax allaale wax ku jaban ma jiraan. Mushkulad maaha, waa wax jira, waa dadku waa isku dad. Marka hore dadku, marka qof kastoo meel joogaba dee Soomaali buu sheeganaya. Marka waxba wax allaale wax ku jaban ma jiraan.
Aad baan kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad baan.